Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada saaxiibada colleagueska ah ee wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka beeraha iyo waraabka, agaasimayaasha, xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare saaxiibkii Machino, senatorkeena, agaasimayaasha guud, PS-yada duwan ee dowladda ee ka shaqeynaya barnaamijkan waxqabadka xukuumadda ee labadii bil ee lasoo dhaafay. Excellency Ra-iisul Wasaare, halkan hoolkan kasoo bilaabatay wiiggii ugu horreeyay, maalintii shanaad inay taan filaa July ilaa iyo hadda, marka laga reebo Jumcada, waxaa halkan ka socday shaqo aada u weyn oo mug leh oo 100% lagu matalayay dhammaan xukuumadda Dan Qaran. Waxaa halkan ku shaqaynayay tiimkii wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha tiimkii ka socday oo wasiiro, agaasimayaal, weliba shaqo kar ah, wiilal iyo gabdho ah oo si hufnaan leh ugu shaqeeyey inay soo bandhigaan shaqadii xukuumadda Dan Qaran. Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa inaan halkan ugu bogaadiyo sida wacan ee mugga leh ee sharafta leh ee loo wada shaqeeyey, loo coordinate gareeyey, shaqadana loo deliver gareeyey, ka soo bilaabato tiimkii ka shaqeynayay, hogaaminayay arrintan, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda M&E-ga iyo PS-ka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo PS ku-xigeenka iyo tiimkii howlwadeennada ahaa oo dhan. Si mug leh wasaarad kasta waxay soo dirtay dadkii ugu mudnaa. Dad ajnabi ma isticmaalin, dad khubaro oo bannaanka ka imaaday, waddamada kale ka imaaday, caddaan eh, madow eh, cidna ma isticmaalin. Waxaan isticmaalnay howlwadeennada dowladda oo competent ah, si mug iyo miisaan lahayna shaqadaas u deliver gareeyaan. Waxaa cajiib ahayd, Excellency, habeenaka qaarkood dadka waxay gaarayaan, wiilashii gabdhaha, habeenkii 10 o'clock, 11 o'clock. Maxamuud wuxuu ii soo dirayay sawiro oo 11 o'clock halkan dadka ay ka shaqaynayeen. Waxaa cajiib ahayd in shaqaalaha ka shaqaynaya wasaarad kasta ay soo dirsadeen, ra-iisul wasaare, in si selfless ah oo dan la-aan oo qofka uusan degdeg ku jirin, saacadahana uusan fiirinaynin. Halkan waxaa ku dhegsan bahal suulka la saaro saacadaha shaqada ee dadka ka shaqaynayeen. Markaa aragtid 8 saaca loogu tiragalaya, 10, 12 saacadood ee dadka qaarkood shaqaynayeen, ayagoo ku tartamaayo. 7 o'clock in the morning dadka soo gala shaqada waa 7 in the morning ay halkan imaanayaan. Qof kasta horta waxaan u bogaadinayaa shaqada iyo guusha halkan lagu soo bandhigay. Waxaan rabaa, Excellency, xukuumadda Dan Qaran waxay ku guulaysatay xukuumad laga dhaxli doono xog itus oo itaabsi ah. Maalintii xukuumaddan ee dalka imaanaysay, dalka intuu ka joogay halbeegyada horumarka oo biyo, access to waterka, waxbarashada, amniga, caafimaadka, maxaan ku dhahaa, abaarta, faqriga, wax kasta intaan ka joognay, ballamihii madaxweynaha, qorshihii ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada u geeyey iyo annaga 4 sano maxaan qabanay oo nambaro ah. Nambarada halkaas ku qoran qofkii u baahnaado waxaan tusi doonaa. Wasaarad kastaba sharci haddii la dhaha waa la pass gareeyey, maalintii la pass gareeyey iyo magaciisa iyo codadkii loogu codeeyey intaba. Waxaan ka tegi doonaa raw material, raw data ama xog oo, ra-iisul wasaare, xukuumadda nagu xigto ay nagaga faa'iidaysan doonto qaabka aan u consolidate garaynay. Waaxda M&E-ga iyo waaxda statisticada si wadajir waxay iskala shaqeeyeen xog tayo leh oo miisaan leh oo 100% wax laga baran kara inay noqoto. Meeshaas marka waxaa ka soo baxday awoodda dowladda iyo hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladdaba inay very competent ay yihiin oo dhan, mid kastaba min hal report iyo hal report oo wada mateli doono shanta ee lixda tiir. Waxaa halkan keenay 19 ka mid ah wasiirada golaha shacabka oo golaha wasiirada ku jiro oo mid kastaba soo booqday shaqada ka socoto, private sectorka, ururada shaqaalaha, civil society-ga, ganacsatada, culummada, intoo dhan waa keenay. Waxaa isbuucan ku xigo, maadaama ra-iisul wasaaraha maanta markii uu qeybta ugu weyn ee hoggaanka maadaama uu isaga leeyahay, qaybihii kaleo ku xigo baarlamaanka ahaa noo dhiman oon ayaga keeni doona, iyo hal kulan oo dadka international partnerska oo stakeholder nala ahoo waxaa nagala shaqeeyey aayadan lagu soo bandhigi doonaa. Publicgana waxaan qaban doonaa dhowr kulan oo aan dadka shacabka ku dhegaysiinayno oo civil society-ga qeybaheeda kala duwan oo aan dowladda ku jirinoo hay-adaha dadka shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwana. Maxaan saas u suubinaynaa? Annaga sideena horta adeegayaal shacabka Soomaaliyeedana wixii aan qabanay maadaama aan ayaga u qabanayna inaan tusnaan rabnaa. Dadka partnerskana maadaama dhaqaalaha ay wax ka bixiyeen, ay ayagana dalkeena ay ka shaqaynayeen, ay qayb ka ahaayeen howlaha dalka ka socdana, ayagana warbixin Guud ayaan dalka ka siin doonaa 4-tii sano waxay u qabanay, si aan annaga nafteena waxqabadka dalka qof kastoo mudan ay u ogaadaan.